Waxa weeyaan waxaana ugu daraa sida xaqiiqda ah Europe kolkaad u fiirsata kaniisadda, weliba ta Catholica, kolkaa waxay samayn jireen waxa la yidhaha inquisition la yidhaha bay samayn jireen. Qofku haddii uu hadal aan iyagu waafaqsanayn sameeyo, waa la gubi jiray. Waxa weeyaan taasi waa waxay ahayd waa shaydaan baa ka dhex hadlaya la odhan jiray. Kolkaa waxa weeyaan inta meel lasoo taagaa la gubi jiray, dab baa lagu qaban jiray. Kolkaa waxaa ka mid ahaa ragga dee taasi qabsatay ninkii Galileo la odhan jiray ee yidhi maaragtay dhulku u wareegaa buu yidhi, oo dhulku u wareegaa wuxuu ninkii ka qabsaday waa tii la wada ogaa.
Barnaamijka anigoo Liibaan Xirsiya ayaa idinla socodsiinaya. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa sugaantii iyo sooyaalkii Abwaan Maxamed Cabdulla Riiraash oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdulla Riiraash waxa uu ka mid ahaa xeeldheerayaasha Soomaalida ee dhaqanka, sugaanta iyo sooyaalka. Muddo dheer ayuu aruurinayay taariikhda dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida, waxauna ka mid ahaa bahdii sugaanta iyo waxbarashada Soomaaliyeed ee muddo ku dhow 50 sano kusoo dhex jiray dhinacyadaas. Waxa uu ka mid ahaa abwaanadii waaweynaa ee ka qayb galay silsiladii caanka ahayd ee Siinley. Waxa uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee hormariyay dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Maxamed Cabdulla Riiraash waxa uu sanadkii 1945-tii ku dhashay deegaanka Jameecada oo hoos taga magaalada Gabiley, isagoo waxbarashadiisa asaasiga kusoo qaatay dugsiyada Sheekh iyo Camuud. Markii dambena waxa uu ku biiray kuliyadda Lafoole, isagoo muddo dheer macalimo ku shaqaynayay. Dugsi ku yaalay magaalada Baydhabo ayaa ka mid ahaa meelihii uu kasoo shaqeeyey, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey. Sidoo kale waxa uu mar noqday madaxii manaahijta ee dowladda Soomaaliya. Intaa kadib waxa uu ku biiray jaamacad ku taala dalkaasi Ingiriiska, waxa uuna diyaariyey shahaadada mastarka oo uu ku qaatay taariikhda Soomaalida iyo sooyaalka Geeska Afrika. Intii uu joogay Ingiriiska waxa uu la shaqaynayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, isagoo baahin jiray barnaamijyo ku saabsanaa halgamaagii Axmed Gurey. Dhammaadkii 1980-meeyadii waxa uu wareegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uuna ka shaqa bilaabay TV-ga dowladda Jabuuti, isagoo qaban jiray barnaamijyo caana oo ay ka mid ahaayeen dhaqanka iyo suugaanta, tixmaal iyo sirta ereyga, kuwaasoo lagu martiqaadi jiray abwaanada iyo aqoon-yahanada waaweyn ee Soomaalida. Barnaamijyadaas ayaa lagu wareystay abwaano waaweyn oo ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abwaan Gaariye, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Cabdiqays Micaad Miigane, Ibraahim Gadhle iyo suugaanyahano kale oo Soomaaliyeed. Allah u naxariistee Maxamed Cabdulla Riiraash ayaa qoray bugaag badan oo ka mid ahaa buugga weyn ee Futuuxul Xabasha, kaasoo ku saabsan sooyaalkii iyo halgankii Axmed Gurey, buugga lagu magacaabo Birmageedada iyo bugaag kale. Sidoo kale Maxamed Cabdulla Riiraash waxa uu curiyey aragtida miisaanka maasada, kuwaasoo ka mid ahaa aqoon-yahanadii hormuudka u ahaa aragtidan cusub ee lagu miisaamayay suugaanta Soomaalida. Waxaana sidoo kale aqoon-yahanadii aragtidaas soo kordhiya ka mid ahaa Abwaan Gaariye, Allah u naxariistee. Maxamed Cabdulla Riiraash waxa uu ka qayb galay silsiladii caanka ahayd ee Siinley, waxa uuna uga qayb galay maasadii ugu miisaanka iyo murtida badnayd, sida uu sheegay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo bandhig sugaaneed ku saabsan silsiladda ku qabtay magaalada Dirdhaba. Maasadii caanka ahayd ee uga qayb galay silsiladda Siinley ayaa waxaa inoo marinaya Abwaan Yuusuf Shaacir.
Saxarlaan arkoo waxay tidhi: saaxiib, adaa garan ragga siinka curiyeen basawdka dhiibtay, waxaad siin salaan guud dabka wada akhyaarta ah. Kolka xiga sidaan ahay sadarkeeda mariyo usug waxaan ku noolahay. Siday qaar u sheegeen, salfudaydu maan dhalan, cunta sixirtay maanihi, samir liidashanada nimay soori qaadaa waa seefi qaadaya Soomaali weydii. Maan odhan sabool nacay, waxaan idhi sad quudheed iyo soor naceebeyd iyo soor nacaybeed subax aan ku gaadhsiin saddex magac Ilaahay 30 horaan ka joogsaday. Sabadaa Jabuutiya ninka sare aad seegtana maan saarin araggee, hay saafin meel kale. Ninka soo socdana waxaad odhan weli waan ku sugayaa, samirkiina maan gabin, walow sayma aan galay iga saahay. Sahankii bar baa yimi, sidaad sheegtay nagu diid, wuu saluugay qaybii qalinkii iyo saxeexii. Wuxuu yidhi: sabaan hore dadku wuu sinaan jiri, wax saboola ma lahayn, saransiirre muu jirin, waxa saad la keenana nina saa'id inuu helo uma sacbatumanayn. Surmiga iyo abaaraha innagaa samaynaye xagga sare kama iman. Hadal lama sudhnaado oo lama sariigee, in wax loo sargooyaa waa xaggay u socotaa. Samaayo arra kale qoray ima gelisa sooyaan, surusuurta madarka iyo dhirta daala siman baa u maraysa surimada iyo suryadoo idin. Aniguna sidaan qabo, hadba waxaan sad gaadhsiin ubadkiiyo saboolkoo saxalkoo aan reebaa waa xaggay u socotaa. Suurtiyo qiyaamaha ninka soo dhoweeyow, ninka samayda qiijee kii siniinta loo waday dadka kale u saafow, ninka yidhi sidii hore safku weli kamuu tegin, duqa saba wanaag yaal seefaha u haystee inay saawir tahay garo, ma mid eega salalaa kolkii hore sahwiyey baa sina loo wadaynba? Ma mid sidig irmaaneyd hawd sare ku maalo sabadiisa qaar kale gaajadu ku sulataa ku su'aalay adigee sidee baad u jeeddaa? Weligayba saakaa subax layga tiriyaa sunniyihii basaasaan subagii ku dhaashto, saadaasha kaan qabin waan ka sacabasaydhee, adigaaba saaxiib sarsaraya meydkii, waxba saar ha ii tumin.
Allah u naxariistay abwaan Maxamed Cabdilla Riiraash ayaa lagu xusuustaa bugaag badan oo uu ka qoray sooyaalka iyo dhaqanka Soomaalida iyo weliba barnaamijyo badan oo xiisa badnaa uu qabtay. Barnaamijyadii uu qaban jiray oo ku saabsanaa barnaamijkii Sirta Ereygana waxaa ka mid ahaa muuqaalkan.
Waxaa halkan maanta ila fadhiya raggii kolkaa ereyga isticmaalkiisa iyo adeegsigiisa meesha heerka sare gaadhsiiyey, rag ka mida Cabdi Aadan Qays. Xaggan kale waxaa iga fadhiyaa Maxamed Xaashi Dhamac Kaariye, Cabdi Maxamed Amiin oo isna ragga halabuurada waaweyn ka mid ah. Kumayaal buug baa laga qoray waxaa censorship la yidhaha. Waxa weeyaan waxaana ugu daraa sida xaqiiqda ah roob kolkaad u fiirsata kaniisadda, weliba ta Catholica. Kolkaa waxay samayn jireen waxa la yidhaha inquisition la yidhaha bay samayn jireen. Qofku haddii uu hadal aan iyagu waafaqsanayn sameeyo, waa la gubi jiray. Waxa weeyaan taasi waa waxay ahayd waa shaydaan baa ka dhex hadlaya la odhan jiray. Kolka waxa weeyaan inta meel lasoo taagaa la gubi jiray, dab baa lagu qaban jiray. Kolka waxaa ka mid ahaa ragga dee taasi qabsatay ninkii Galileo la odhan jiray ee yidhi maaragtay dhulku u wareegaa buu yidhi, oo dhulku u wareegaa wuxuu ninkii ka qabsaday waa tii la wada ogaa. Kolka waxaa la yidhi waa aakhirkii adugu waxaa la yidhi wuxuu wixii buu yidhi waa been. Kolku si kale uu ku baxay garan waayey buu yidhi waan riyooday, riyayo waxbay ahayd, kolkaa waa been buu yidhi. Maalintii baan hadal ugu dambeysay uu iska daayay. Laakiin de fikradda way soo baxday. Galileo kolkaa wuxuu caddeeyey in dhulka uu balaandyada maaragtay wareegayaasha cadeedda ku wareega uu yahay, oo nin kale uga horreeyo Copernicus la odhan jiray fikraddiisii buu kolkaa isagu caddeeyey. Kolkaa sidaasay horta mushkiladan hadalku ay maaragtay iska weligeed bay iskaga soo taagnayd ilaa kolkan dambe maaragtay dowladahan shuucigu kolka yimaadeen, iyaguna wixiiba waxay ka dhigeenba maaragtay si kaleba u rogeenba. Waxa weeyaan ninkuba kol hadduu hadlo, waxa weeye ma garanaysaa, ama waa la dilaya ama waa la qarinaya, waa la waayey. Kolka waxa weeyaan dowladihii Afrika ee khaas ahaan qolooyinkii dambe ee askartu waxay qaateen nidaamkii hanti wadaagga. Kolkaa waxa weeyaan waxaad moodaa inaynu wax walba inta ugu xun ka qaadanaad moodaa, oo waxa weeyaan dee hanti wadaagga nimankan dee wax badan bay qabteen nimankan maaragtay shuuciga ahaa ee Ruushka iyo dhulkaa qabsaday. Laakiin waxaad moodaa intii ugu xumayd ee magaranaysa cadaadinta iyo caburintii uun inay ka qaateen qoladii askareed, oo magaranaysaa intii un ay dee aakhirkii wixiina waa kuwa isla wada dumay. Oo adiga arkaya Etoobiya waxaa ka dhacay, Soomaaliya waxaa ka dhacay, wadanadii maaragtay nidaamka caynkaasi qaatay. Kolkaa tii oo dee ay sheekaduna ay suugaanteeduna suugaanta ka soo baxday taasina ay tan tahay aynu maantaba hayno. Waxay la tahay de waa Abakar waa aniga intaas iga.
Haddaba saaxiibayaal, barnaamijka Maad iyo Madadaalo toddobaadkan aynu ku eegeynay sooyaalkii iyo sugaantii abwaan Maxamed Cabdulla Riiraash oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii waaweynaa ee Soomaalida, xeeldheerayaashii taariikhda sooyaalka iyo suugaanta Soomaalida, oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Intaas ayaanu ku dhaafaynaa intaynu mar kale barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.